Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala wasalam, bacd. Ilahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala inuu ku kulmiye goobtan aan ku sagootinayno walaalkeen Saalix Xuseen Salaad. Saalix waxaan idinka dabageynayaa taariikh yar aan qofna ka hadlin, isagu si gaar iga sheekeeyey, runtiina aan aad ugu farxay. Saalix wuxuu yidhi: anoo yaroo agoona oo hooyaday gacanta i hayso ayaa magaalada lay keenay. Kadibna wuxuu yidhi abtigay Daa'uud Yacquub Mursal oo hadda fadhiya ayaa igu dhegey oo yidhi: kan iga kaxayn maysid, aniga ayaa kaala haraya wax baraya. Waan ooyey buu yidhi. Marka ilaan ma aqoonin bay-ada tan, hooyaday iyo baadiyaan aqaanay iyo caano iyo ari, ilmo yaroo agoonaan ahaa, gacantaa lay hayey. Wuxuu yidhi abtigay waa igu dhegey. Sidii buu abtigay qur-aankii. Horta waxaan leeyahay Daa'uud Yacquub Mursal, hanii'an laka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaas aad qabatay oo jabbaarka ah oo aad ku tala gashay wiilka abtiga u tahay inaad wax barto, ilahay horta waa kugu guuleeyey. Camalka ikhlaaska ana wuu midho dhalay. Qofkana wuxuu u jecel yahay hadduu camalkii u qabtay oo khayrka ah oo midho dhalo inuu arkuu jecel yahay. Marka tii aakhirana waa kuu dambaysaa iyo xagga Ilaahay, laakiin runtii adduunka wax ishaadu ku qabowsato ayaad samaysay. Maalintaad hooyadii ka reebaysana Ilaah baa ku waafajiyey. Saalax marka taariikhdaas waxaan rabaa inaad saaxiibadiis wax ka ogaadaan. Waa qodob intaas. Daawud Yacquubna waxaan leeyahay hanii'an lak mar labaad. Runtii Ilaahay baa ku mahadsan, laakiin ikhlaas baan anigu isleeyahay baa camalkaagu ikhlaas buu ahaa. Ilaahay baad subxaana wa tacaala ku waafajiyey, waanad ku guulaysatay. Qoyskana waxaan dareemaya inay qoys ahludiina yihiin. Magaca markaan fiiriyo Daa'uud Yacquub Mursal, kulli waa magacyada ambiyada ku wareegayaan. Marka waa qoys ahludiina. Saalax Xuseen, Saalix Xuseen Salaad waa wada magacyo wada diiniya wey. Soomaalidu ma ogtahay magacyada markay la baxayso qoyska ahludiinka ay diintu ku wareegaa? Ma ogta qoyska ahludiinka wuxuu la baxaa Geedi iyo Wardheere iyo Maalin iyo wuxuu la baxaa magacyo kale, ma ogta? Intaasina waa iska kaftan dhaqanka ah. Saalix waxaan leeyahay sidii walaalihii kugu dardaarmeen, taqwada Ilahay baan kugu dardaarmaynaa. Waxaan kugu dardaarmaynaa nebiga calayhi salaatu salaam markuu cid safara sagootinayo ducaduu ku sagootin jiray baan kugu sagootinaynaa: astawdic illaaha diinaka wa amaanatika wa khatiima acmaalik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu guuleeyo camalka aad u baxday. Dalkaas Masar waa dal runtii aad iyo aad u weyn, climate xilli qabooba ah baa jiro oo aad qabow uga dhaco. Waa dad runtii aad u furfuran, wax badan baad ka helaysaa. Waxyaalahan rabo inaan kugula taliyo waxaa ka mid ah furas waxaa ka jira kale oo xagga cilmiga ah. Culimo waaweyn baad waddanka fadhida oo caalamul islaami farakuturis ah, meel laga helana ay yartahay, sida Abu Isxaaq Alxuweyni iyo rag badan oo maaragtay muxuu khaasatan mandiqa Aliskandariya, rag waaweyn baa halkaa fadhiyo, mashaayikh oo callaamo ah oo mu'alafaad badan leh oo salafiyiin ah. Raggaas haddaad fursad hayso wakti u xirayso oo qur'aanka ma ogtahay keliya qur'aanka ku ekaane cilmigana ku darso. Baryahan waxaa la yidhahda mararka qaarkood maaragtay qofku inuu waxaa ugu khayr badan isku darsado labada cilmiga, maaragtay cilmiga fiqiga diinta, tafsiirkii, xadiiskii, ma garanaysa. Marka raggaas haddaad jaanis yar hesho, ragga culummada ah oo salafiyiinta ah oo muxadisiinta, khaasatan Iskandariya fadhiya ama Qaahira laftigeeda, waad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan ku taasna waa ku dhihi lahaa. Sidoo kale safiir baa tahay markas Mubaarak u maqan ka tegey, laa nusaki cala Allah, laakiin waa lagugu ammaanay dabeecadaada iyo ana kadalik. Muddadii Saalax uu shaqaynayey runtii dadkii waxaan ahaa ay wada shaqaynayeen aad iyo aad, khaasatan dhinaca masjidka. Maasha Allah, yani Saalax weli qof isagoo dhibsanaya ama isdhibsanaya weli ma arag, ama isagoo wax dhibsanaya. Maasha Allah, sida loo ammaanay weeye. Marka hanii'an laka baan leenahay, abtina waxaan leenahay hanii'an laka insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum, inahaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.